Waxaan dili doonaa Lisa marka ay Blackpink soo koraan stageka, waxaana waajib idinku ah inaad tidhaahdaan bye bye, waayo waa markii idinku dambaysay aad arki doontaan gebi ahaanba wejigeeda foosha xun.
Lisa!
Maanta waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena maalinlaha ah arrinka ay la ilmaysay Lisa iyo fanaanada gabdhaha Blackpink, dhacdadii cunsuriyadda lahayd ee marar badan ka nasan weysay, khiyaanadii $1 milyan ee tuganimadii xogaayaheeda caddaatay, caawimada iyo garab istaaggii uu siiyey fanaanka kooxda GOT7 ayaa ninka lagu magacaabo Bambam, iyo saaxiibtinimada qarsoon ee ay soo bandhigtay gabadha leehdo Lisa, xilli weliba ay tilmaamtay inay ka wada tirsanaayeen fanaankan kooxaan ahayn Blackpink oo la odhan jiray We So Cool. Intaas iyo xogo kaloo laga yaabo inaanad ka ogeyn Lisa ayaan kugula wadaagi doonaa clipkeena maanta, balse ka hor waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinkoo lay garaynaya, subscribe-ta ayo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi, mahadsan idin saaxiibayaal. Amiirada Blackpink gabadha lagu yeedho Lisa, ma ogtahay magaceedii hore inuu ahaa Prompiriya Manipal, balse iyadoo jirta 13 sano oo quri ah ay u tagtay nin faaliya ah si ugu eego mustaqbalkeeda iyo waxay noqon doonto, maadaama ay aaminsanayd iyadoo midaasi. Talooyin badan uu siiyey kadib waxa uu sheegay inay la baxdo magaca Lisa Manipal kuna beddesho magaceedii hore ee Prompiriya, sababo la xidhiidha inuu ku tilmaamay magacani gebi ahaanba inuu taagan yahay guul iyo horumar, xambaarsan yahayna geesinimo la rabo inay wajahdo, sidoo kalena ay ka heli doonto badhaadhe iyo ammaan aan caadi ahayn. Arrinkan ayay ku sheegtay waraysi muddo badan kadib, iyadoo caddaysay xataa inay abaal gudday ninkii u soo jeediyey taladan xilli ay u baahnayd, kadib markii ay noqotay hooballadii rap star caanka adduunka iyo mucjisada kooxda Blackpink.
Geo, shot it open like pistachio. Had no slight throwed off, so I had to go. Mommy, I had to know. I hope before I fuck around.
Mar kale Lalisa waxay marar badan sheegtay inay ahayd rajada ugu weyn ee ay lahayd yaraanteedii, kuna fakari jirtay inay maruu noqoto ama ay aragto riyadeeda u rumoobaysa, waxaana u soo martay halgan iyo dadaal badan sida ay u noqon lahayd xidigad looga dambeeya dhaansiga ee ciyaaraha qoobka ciyaarka. Mase og tahay si ay u rumaysa arrinkaa dartii Lisa inay ka mid noqotay kooxaan ahayn Blackpink hadda ka hor oo la odhan jiray We So Cool, kuna biirtay daahan keliya markii ay jirtay 4 sano quriya, halkaasoo ay ku muujisay oo cadaar aan caadi ahayn, kuna tilmaamtay inay tahay Liisada dhabta. Tiimkan iyo kooxdan ay ku biirtay yaraanteedii iyo wakhtigii ayada 4 jirka, gabadha laahdo Lalisa wuxuu ka dhisnaa Koonfur Bari Aasiya iyo gudaha dalka Thailand, oo ahaa halkii ay kusoo barbaartay kana soo jeeday dhalashahan yaraanta Blackpink gabadha laahdo Lalisa. Waxaanay caddaysay gebi ahaanba inay ka mid ahayd shantii qof ee ugu sarreeyey tiimka carruurtahay laga soo saari jiray xidigaha qobka ciyaarka si ay usoo bandhigaan mucjisadooda khaaska. Waxaanay sidoo kale xustay inuu kala mid ahaa kulana jiray tiimka fanaanka isku waddanka yihiin kana soo wada jeedaan Thailand, ninka loo yaqaano Bambam ee ka midka kooxda GOT7. Waxayna tidhi wuxuu ahaa qof le talent awood sare, balse waxaanu kaga xaraabaysan jirnay inuu ahaa qof gaaban iyo wiilkii ugu gaabnaa shantii qof ee ugu talentiga sareeyey kooxdii markaasi aynu ku wada jirnay ee la odhan jiray We So Cool. Oo mar kasta waxay ahayd waxa keliya aanu daraamo iyo qosol ka dhigan jirnay inuu ahaa qof gaaban, oo balse xirfadiisa aan la gaadhin marnaba. Waxay kasoo wada qayb galeen iyagoo noqday xidiga caana fanaanka kooxda GOT7 ee Bambam iyo Lisa Blackpink wax ka badan 10 sano kadib, iyagoo ahaa saaxiibadii yaraantii ka wada tirsanaa kooxdii carruurnimo ee la odhan jiray We So Cool. Barnaamij iyo dabaaldeg ku aadan bandhiga caanka ee Alsa Terry Next Generation, halkaasoo la arkayo durbadii horeba saaxiibtinimadooda guunka, kaftankooda iyo sida ay u wada dhaqmayeen. Kadib markii uu yidhi fanaankan Bambam intuu mikrofoonka u dhiibay kuna wareejiyey Lisa, "Run ahaantii si weyn ayaan soo naqaana aniga iyo Lisa, waxaan soo wada qaadanay xasuus qadiima.
Balse dadka hortooda kuma hadal badnin. Waxaa laga yaabaa inaan muujinay xishood oo waxaan soo wada heesi doonaa si wada jir ah, halkaas oo ay kula qaybsadeen farxad iyo wada jir, weji furnaan aan caadi ahayn saaxiibadii faraha badnaa iyo taageerayaashii kasoo qayb galay oo barnaamijkaasi caanka ah ee Alsa Teddy Next Generation.
Lisa!
สวัสดีค่ะลิซ่าค่ะ
Lisa iyo yaraanta kooxda Blackpink waxay la kulantay cunsuriyado kala duwan oo shacbi ah manaha caalamka iyo gudaha dalka South Korea, sida ay horeba ugala kulmeen cunsuriyado kala duwan fanaaniin badan oo u dhalan South Korea, sida ay horeba u tidhi fanaanada caanka ee Michelle oo ah Black African singer haysatana dhalashada waddanka South Korea, in xataa baskii ay la socotay dadkii uga kaceen kuraastii ku xigtay, iyagoo tilmaamaya colorka ka muuqda wejigeeda ee madowga ah inuu yahay gebi ahaanba mid wasakha soona raaci doono jidhkooda, muhiimna ay tahay inay ka turkaan. Tan oo qalbi jab iyo foolxumo ku ahayd gabadha iyo fanaanada caanka ee la yidhaahdo Michelle. Waxaana la xasuustaa dhowaan kadib markii ay soo saartay heesteeda Without You oo ay kaga hadlayso cunsuriyadda ay kala kulantay gudaha dalkaasi South Korea.
Without you, 난 그래도 아름다워 너에게 사랑.
Si la mid a Lisa oo ka mid ah afarta gabdhood ee Blackpink balse u dhalatay waddanka Thailand ayaa la kulantay hateful comments iyo hadallo gabi ahaanba ay ku jirta cunsuriyad, sida oo dhaxcaa noqotay aadna u damaq badan oo soo dhigay wiil Koreana oo uu leeyahay: haddii aad u fiirsato Lisa oo leh wejigeedu makeup, waxaad u malaynaysaa gebi ahaanba inay tahay Russian awood leh. Haddiise aad aragto iyadoo bilaa make up, timaheeduna ay yihiin madow, bilaa colorna yihiin, waxaad ogaanaysaa inay tahay faqiirad u dhalatay waddankaasi Thailand iyo gabadh yar oo Thailandese shit. Taas oo baahdil iyo gebi ahaanba yasniin ku ahayd waddanka Thailand iyo sidoo kale quruxda iyo qofnimada gabadha leehda Lisa.
Thailand Embassy in Korea tweeted, "We received a lot of emails and Twitter messages in the last few days regarding a personal threat posed to Lisa. We